Xulka degmada Isku Shuban ee ka qaybgalaya tartanka degmooyinka iyo deegaanka Galgala ee gobolka Bari ayaa garoonka diyaaradaha ee Bandar Qaasim Airport ku soo dhoweeyey Cismaan Madoobe oo ah ciyaartoy u dheeli doona xulka Isku Shuban. Maalinta berri ah ayay degmada Isku Shuban wajahi doontaa xulka deegaanka Galgala, ciyaar la filayo inay ka dhacdo garoonka Boosaaso Stadium. Waxaana soo dhoweynta ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, dhalinyaro, ciyaartoy, qaar ka mid a macalimiinta. Ugu horeyna qaar ka mid a dhalinyaradii soo dhaweysay ciyaartoygan ayaa hadallo soo dhaweyna halkaasi ka jeediyay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa afaafka hore ee airboortka Boosaaso. Waxaan soo dhaweynaynaa player ka mid ah xulka degmada Isku Shuban, Cusmaan Maxamuud Madoobe, oo loo garan og yahay Cusmaan Madoobe. Waxaan rabnaa insha Allah inuu guulo waaweyn la gaaro degmada. Anoo waxaan ku hadlaya afka macallimiinta xulka degmada Isku Shuban. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay intaasoo qof maanta waxay ugu soo baxeen inay Cusmaan Madoobe soo dhoweeyaanin. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan u salaamaynaa dhammaan bulshaweynta reer.
Salli calaa sayidina nuurina mawlana wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Annagoo ah, ma garanaysaa, dhallinyarada degmada Isku Shuban, waxaanu maanta ku soo dhoweynaynaa garoonka aylaboorka Bandar Qaasim nin ka mida playerada oo aanu muddo dheer sugaynay, Cusmaan Madoobe, oo aanu maanta u joognay, in badanna aanu sugaynay baa waxaanu ku soo dhoweynaynaa aylaboorka. Insha Allah waxaanu jecel lahay soo dhoweyntaas ballaaran inaannu la wadaagno bulshada reer Puntland iyo xulka degmada Isku Shuban, aniga oo ku hadlaya.
Anagoo ah dee xulka degmada Iskushuban, waxaan maanta soo dhoweynay player Cismaan Madoobe oo xulka degmada Iskushuban matalaya, kaasoo maanta noogu yimi Muqdisho safar dheer. Maantana meeshaan taagannahay dee waa ujeedaan, waa airportka, isagaan sugaynaa ciyaartii birigalam insha Allah baa soo jahaynaa degmada Galgala. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan kulankan uguul la gaari doono, uusan dee runtiina player dee tayadiisa la garanayo, cid kasta garanayso weeye ilaa heer Puntland.
Ugu dambeyna Cismaan Madoobe oo ah ciyaartoyga soo dhoweynta loo sameeyey ayaa uga mahad celiyey dhalinyarada, maamulka iyo ciyaartoydii soo dhoweysay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay maa iskale oo maanta igu nabad keenay Booso, aan ku nabad imi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa halkaan rabaa inaan uga mahad celiyo dhammaan degmada, mas-uuliyiinta degmada iyo taageerayaasha iyo shacabka meesha igu soo dhaweeyey, sida qurux badan iga soo horeeyey ee waqti badan qoraxda taagnaa. Waxaan leeyihiin waa mahadsantihiin dhiirigelinta noo sameyseen, ii sameyseen, gaar ahaan maamulka degmadana waxaan leeyihiin aad baa u mahadsantihiin.
Shucayb Daawid Maxamed, telefishinka Sahalka.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qeybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.